In ka badan 10 qof ayaa lagu dilay asbuucan gudihiisa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhammaantoodna hal arrin ayaa dadkaasi loo laayay, isku nooc ayaa loo laayay, isku qolo ayaana laysay, isku wax ayaana lagu dilay. Dowladda ayaana sabab u ahayd arrintaa lagu laayay dadka shacabka masaakiinta, siyaasad aan ku jirin, waxba aan galabsanin, ganacsatada, dadkii waxa weeye bulshada Soomaaliyeed indhaheedii ahaa oo aan siyaasadna dhinacna aan taageersanayn. Arrin dowladda ay keentay ayaana sabab u noqotay in dadkaasi la laayo oo weliba guryahooda iyo xarumahoodii ganacsiga lagu dhexlaayo.
Waxaan sheegaynaa annagu haddaan nahay shicibka iyo habraha Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho in wiilasheennii dhammaadeen. Tahriibka markaan maagna inta dahabyadii xuma u aruurina dukaamo yaryar u fura oon tahriibka uga baajiya in la yidhi kaamira ku xidhan malagooda wadata. Waatanaa saaka afaraa halkan la dhigay, daraad ood weyne afaraa la dhigay, suuqa xoolaha waa la dhigay. Annaga waan raggan ku soo korina rafaadka, ragna dagaalaa lagu dhammeeyey, ragna waxaa lagu dhammeeyey kaamiro. Saas nolol maaha.
Haddaba ganacsatadan la laayay ee sababsaday amar ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxay ka beddeshay qorshihii lagu laayay ee dowladda federaalku iyadu ay sababka u ahayd? Maxayse galabsadeen? Maxay tahay sababta kooxdan ay u laynayso ganacsatada Soomaaliyeed oo weliba mehradooda dhexdooda loogu laynayo? Dowladduse maxay ka qabatay? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa halistan tirada badan ee soo wajahday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto doorka dowladda federaalka ay leedahay naftirkeeda waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa maalmaha inugu soo aadan waxaa la dhaqangelin doonaa sharci qof walba oo Soomaali ah oo magaalada Muqdisho degan ama gobolka Banaadir degan lacag ay ku waajibayso inuu bixiyo. Waa faylo lasoo wato, lacaga lagu cunayo, bulshada waxa weeye Soomaaliyeed la doonaya inuu culays la dul saaro. Shacabkuna falcelin xooggan bay ka dhaliyeenoo magaalada Muqdisho guux baa ka yeedhaya, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayna ka yeedhaysa. Iyadana waan dul istaagi doonaa, horey baan oga hadalnay qodobkan, laakiin meena faahfaahinin. Xogo cusub oo kasoo kordhayna waa jiraan, iyadana si fiican baan u iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena kale waxaan iyadana ku dul istaagi doonaa Puntland warbay ka soo saartay shiqaaqooyinkii ka dhacay gudaha deegaanada Puntland maalin ka hor. Waxaa sidoo kaleeto Puntland ay ka hadashay abaabulka ka socda magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya qorshayaasheeda ay maamul goboleedka Puntland dhibaatada looga dhex abuurayo. Mucaarad iyo dad baa meesha lagu abaabulaya oo la leeyahay kiciya dadkiina oo gobol gobol baa la rabaa Puntland in loo kala googooyo. Iyadana arrintaasi iyo waxa Puntland ay ka tiri waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimantay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u boogadhayo, eheladii iyo qaraabadii ay dadkaasi ka tageenna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa samir iyo iimaan. Waa la dhiman lahaa oo kollaba qofka ama ha la dilo ama caadi ha u dhintee, marun buu dhimanaya. Qof walba hal mar buu dhimanaya. Qofku mar buu dhashaa, marna waa dhintaa. Laakiin de waa argagaxo, waa laga argagaxayaa maalin walba un qab madaxa qof baa la fujiyey waa dhintay, qab wadnaha la gooyo waa dhintay unbaa yeedhaysa magaalada Muqdisho. Way ka ayaan daran tahay magaalada Muqdisho, way ka nasiib xun tahay magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed. Waa magaalada subax walba beer kulul lagu qureecdo baa la dhihi karaa, wax kaloo dhaho garan maaye. Magaaladaas subax alla keeno oo intaasoo qof aan la dilayni ma jiro. Subax alla keenaba dilalkii baa laakiin kala duwan. Maalmahan waagi hore qarax iyo qof siyaasiya iyo qof argixisada isku dhaceen iyo waxaas baa la arkaya, qof askari uu xabad dhac ka siiyo xoogaa mid khamraysta uu ku dhuftay iyo wax noocaasay dilalku ahaayeen. Dilalka dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ku soo badanaya gudaha magaalada Muqdisho waa dilal qorshaysan kooxdu ay kula kacday ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada basaa lagu waarsanaya. Oo maxay tahay sababta loo waarsanayo? Dukaamadooday waxay ku xidheen kaamirada CCTV loo yaqaano. Kaamirada CCTV da ayay dukaamadooda ku xidheen. Oo maxay tahay sababtu? Dowladda waxay tiri xabsi baan geynaynaa ciddii aan camera CCTV ku xidhanin gurigeeda, dukaankeeda qofkan ku xidhanin xabsi baan u dhaadhicinaynaa bay dheheen dowladda federaalku ay dheheen. Rag baaba la xidhxidhay oo waxa weeye la ganaaxo, lacago badan laga qaato oo lasoo daayay markii dambe. Arrintii dowladdu ay keentay ay tiri CCTV da ayaan waxa weeye qofkan ku xidhan waan xidhaynaa. Raggii ku xidhay dee madaxa baa la fujinaya, qab qab dhash, madaxa baa la jebinaya, dhash, awey dadkii eber. Dhowrkii maalin ugu dambeeyay dhowr iyo toban qof Ayaa arrintaas baab noocaasa u dhintay. Ma aha dadka kale meelaha lagu toogtay. Muqdisho maalintii 100 qof ka badan baa la dilaa mararka qaar, marna macquul inay ka yaraato. Laakiin dhacdadan ayada nidaamka noocan ah ee CCTV da inta u dhimatay 10 qof bay kor u dhaafayaan dhowrkan maalin ee ugu dambeeyey. Dowladdii amarka bixisay CCTV way ku xidhan tahay, qofka dilayna way arkahayeen. Wax ma laga qabtay? Wax lasoo qabtay ma jiraa? Ma jiro wax lasoo qabtay. Qofku waa imaanaya, meeshuu soo istaagaya, bash bash, intii meesha ku jirtay buu madaxuu ka wada tooganaya, haddana waa baxay oo waa iska dhaqaaqay. Dowlad soo qabataana ma jirto. Dowladdiina dukaanlaydii waxay ku amartay CCTV ku xidha, haddiina ku xidhan idinka inii taallaa. Bal adigu inkaarta dhacday iyo musiibada ku dhacday shacabka fiiri adiga. Shacabkiina waa la laayey oo halis baa afka loo geliyey, lamana ilaalinayo. Magaalada Muqdisho ku darsadee ciidamada jooga 10,000 oo askari inta Soomaalida way dhan yihiin. 10,000 oo askari gudaha magaalada Muqdisho way ku jiraan. Awey ciidamadii bolis militario? Kuwii Uganda lagu soo tababaray awey? Kuwii Turki lagu soo tababaray awey? Kuwii Eritrea qaybtii la kala fasaxay mooyaane qaybtii kale awey? Wixii oo dhan intii laisku shaandheeyo xeryo dib loogu furay baa haddanana waxa weye dib loogu furay, yaa waxa weye tababar laisku habeeyey baa yay magaalada Muqdisho ku jiraan. Kuwii nabad sugidda awey? Meel kaleba kama hawlgalaanba, Muqdishoay ka wada hawlgalaan oo dhowr kun oo askari ah. Ciidanka intaa dhan dowladdii ama madaxdii dowladdu waxay awood u yeelan waayeen inay amraan oo ciidanka ku shaqeeyaan, intay dhiirigeliyaan askariga. Haddaan la dhiirigelin wax ma soo qabtee, haddaan la dhiiri intay dhiirigeliyaan inay soo qabta dhahaan oo cadowga lasoo qabto, way ku dhiiran waayeen. Askarigan kula shaqaynaya ama kula socda ama kuu shaqaynaya ama adiga ku waardiyeynaya ee bodyguardka kuwa ama waardiyaha waxaa loo yaqaana kuwa, haddaan la dhiirigelinin oon muraalkiisa la dhisin, waxba ma soo qabanaya. Bal ee weliba adiga kuu banaynayaayo waa lagu dilayaa, asagoo taagan baa adi lagu dilayaa. Askartu marka way ka niyad jabeen, waxay arkeen musuq maasuqa kii shabaabkee shalay weynaaye la yaqaanay ayaa intay lacag u bixiyo yuu iska soo marayaa oo yuu siinayaa. Haddii la rababa ama qabiil baaba lagu soo gelinaya, madaxda dowladdaaba soo gelinaysaba, madaxda dowladda ee xukuumadda ee Villa Soomaaliya ayaaba haddii la raba soo gelinaya. Bal ka warama raggii geeyey, maxaad u malaynaysaan? Miyaa u daahaya dukaan iyo nin raggii geeyey madaxtooyada si usii wadeen shabaabka geliyey? Miyay u daahayaan inay nin dukaan jooga ay u geeyaan? Uma daahayaan. Arrintaa marka shacabka Soomaaliyeed lagu laynayo waa yaandaro, waa musiibo cusub, waa wax soo kordhay. Waxaan leenahay ragga amarka bixiyey, Madaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe, war Ilaahay ka cabsada oo shacabkii dhammaa idinkuna waxa weeye 500 oo wiil bayna daba taagan. Dadkii aad ku amarteen aad dhahdeen CCTV ku xidhana eber bay baxeen. Wiilashii Soomaaliyeed madaxun baa la fujinayaa, qacdow baa lagu hayaa. Waar Ilaahay ka cabsado, arrintaa hala gaadhaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iska fujiya, diida inta kale ku dhiman, war diida CCTV, fujiya, fujiya. Haddii dowlad amnigiina ilaalisaba jirin, fujiyo diida. Haddii xataa wax uu dilo, qofkii dilayna la dilo ama la qabto, cawiya ayaan bay noqon lahayd. Hal qof loo soo qaban mahayo, hal qof loo dili mahayo. Maxaa marka waxa weeye CCTV lagu xidhanaya guryaha haddaaban amni lagu helayninba oo dadkii lagu laynayo? War arrintaa waxaan leenahay markaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, CCTV da iska fujiya. Taasi waa midda. Midda labaad, maalmahan waxay nagu soo aadan qurshe halis badan. Bulshada sidaa loo laynayo ee sidaa loo dhibaataynayo ee amni aan haysanin ee canshuuraha dheeriga laga qaadayo ee meel walba isbaarada loo dhigtay, haddanana canshuur kaleetaa dusha laga saaray. Ma aha dukaan, ma aha xoolaad wadato, ma aha guri aad leedahay, ma aha dhaqaale aad haysato. Waxaa laga qaadi waa individual, nafsi wey, nafsigaada, nafsigaada weeye. Adiga haddaad 10 ciyaala dhashay, 10kaadaba lacag baa laga qaadaya. Shaksigaasaa laga qaadan, lacag baa laga rabaa, 10kaasba lacag baa laga rabaa. Qorshahaas Villa Soomaaliya way soo dhaadhicisay, gobolka Banaadir bay keentay. Qaybintii degmooyinka hadda la qaybin rabaa maalmaha inugu soo aadan. Ciidamaa lagu daadin rabaa waddooyinka, la dhihi rabaa qof walba waddo socdaba, haye, lambarkaa maad qaadatay, warqadaa maad soo goosatay, lacagtaa meeshaa maad ku bixisay, qab jeelkaa la geyn. Marka jeelkaa loo dhaadhicinaya. Waa qorshe dhaqaalo badan ay doonayaan Villa Soomaaliya inay ku sameeyaan oo ay ku qabtaan weeyo. Xasan baa soo dhaadhiciyey. Alla ninku dhaqaala muxuu meel walba ka dayey, meel walba waxbuu ka dayey. Waa soo dhaadhiciyeen war iyo xaal Damu Jadiid. Warqadaha waa soo birinti karaysteen, hawsha waa soo beri ciidankii qaban lahaa. Dadka magaalada Muqdisho waxaa la rabaa in canshuur shaksi shaksi, meeqa milyan baa ku nool? 2da milyan ee qofka ku nool baa la rabaa shaksi shaksi In looga qaado oo intaasoo bilyan oo dollar meel lagu shubtaa la rabaa. Qorshaha waa qorshe halis badan. Shacabka Soomaaliyeed ha kasii diyaar garoobaan sida ay ka yeelayaan, iyaga u taallaa. Haddii la bixinayo iyo haddaad guuraysiyo, haddaad diidaysiyo, haddaad waxaa isaad reebay, qof walba isaga u taallaa. Taasna waa midaas. Dhinaca kale, Puntland maanta waxay ka hadashay shiqaaqooyinkii Puntland maalmihii ugu dambeeyey kusoo noqonayay ee laga soo karkariyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Master Lugatoor ayaa waxa uu sheegay in arrinta Villa Soomaaliya ay wado ee maamul goboleedyada shaqaaqooyinka uga abuureyso, ee weliba gaar ahaan Puntland ay dhibaatada uga abuureyso, inay arkaan, indhaha ay ku hayaan, ayaguna ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo magaalada Muqdisho laga soo diro oo markaasi dhibaato raba inuu ka dhex abuuro deegaanada Puntland. Puntland waa dhul, dhulkeedu aad buu u weyn yahay, waa maamul goboleedka ugu ballaaran oo ugu weyn weeye dalka Soomaaliya. Maamul goboleedkaana waxa waardeeyo ciidan oo kale oo ATMIS iyo balaayo joogta ma jiro, ciidamada Puntland baa waardeeyay. Marka haddii marba amar lagu siiyo, ciidamadoodu way ka feejigan yihiin kuwa dowladda federaalku ay maamusho. Isla markaaba waa wax nadaamsan oo dee dadka bulshadii baa nabadda rabto, ciidanka la shaqaynayso, dowladnimada rabto, isla markaaba meeshii la rababa dhab baa la siin karaa. Waayahan dambena magaalada Muqdisho waxay martigelinayeen nimankan Damul Jadiid, waxay martigelinayeen mucaarado fara badan oo reer Puntland ay martigelinayeen oo loo yeedhayay oo lagu akrinayay, oo dad baa lasoo dhisay oo la doonahayay in waxa weeye ay meelo badan dagaal ka ridaan. Waxyaalaha dagaalka la rabay in laga rido waa gobolka Sanaag iyo gobolka Bari iyo Garowe naftigeeda, gobolka waxa weeye Nugaal iyo gobolada inta badanna way isku dayeen. Nugaal, Garowe mar hore ay kusoo fashilmeen, Barina mar iyadana waa kii ku fashilmeen oo hadda xal baa laga gaadhay. Midan kaleeta Sanaagna iyadana waa kii nimankii lasoo diray, reer Maakhir lasoo diray ee la yidhi orodo waxaad samaysaa kiciya bulshadiina, kiciya. Kiciyadiina dee hal qof baa ku dhintay, Ilaah u naxariistay, dhowr qof way ku dhaawacmeen. Hawshii markii dambe adu waa lasoo dhexgalay oo waa la dhameeyey. Puntland marka amar wuxuu ku bixiyey madaxweyne ku-xigeenku, hay'ad walba ama wasaarad walba meesha ay qusayso waa inay tallaabo go-aana ay ka qaadato wixii xadguduba oo ka imaada oo dhinaca dowladda federaalku ay samaysa buu yidhi. Micnaheedu maxay tahay? Laamaha amnigu ha ka adeegtaan baa la yidhi, dadka ha ka adeegtaan, waa inay ka adeegtaan baa la yidhi, ka shaqaystaan oo ay dhagaha ku dhuftaan ciddii edeb darro la soo gasha deegaanada Puntland. Amarkaas baa la siiyey, iyadana waan eegi doonaa falcelinta ka dhalatay iyo sida ayaan xaalku uu ku dambeeyo. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.